Laakiin ta la diiday waa maxay? Waa ta maanta innaga dhexdeenna caanka ka ah, waa ta qofka lagu qiimaynayo qabiilkiisa. Wanaag kasta hadduu sameeyo, khayr kasta hadduu la yimaado, halbeegga iyo cabbirka dadka ay sitaan in badanoo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa halbeegga qabiilka. Waaryahay, ninku fiicana tolo waa ayo? Waa ree hebel. Ah, taasaa dishay, ah, taasaa dishay buu ku leeyahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الخيرية في التقوى، فقد قال سبحانه، فقد قال جل شأنه وتقدست أسماؤه: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قال سبحانه: جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، ولم يقل لتفاخروا أو لتنابزوا بالألقاب. ثم أخبر أن الميزان الحقيقي هو التقوى، وأن الكريم عند الله هو التقي النقي وليس الفاجر المفاخر. عباد الله، إن معرفة الإنسان لقبيلته وانتسابه لها والمحافظة على ذلك لا يذم في الشرع، بل جاء في الحديث: تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم، فإن صلة الرحم محبة في الأهل، مثراة في المال، منسأة في الأثر. رواه الترمذي من xadiidi أبي هريرة، وصححه الألباني رحمه الله تعالى. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna waxaynu maanta isku xasuusinaynaa waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo qabiilka faraqa u dhexeeya, iyo liidashada qabyaaladdu ay markaa ay liidato oo wax sharciga dhexdiisa laynoogu diiday inay tahay, iyo inaynu bal isxasuusinno mashaakilaadka ay xagga dambe ku wadato qabyaaladdu iyo waxyaabaha sabab u ah qabyaaladda. Marka koowaad, qofka looma diidin inuu cid ku abtirsado, bal waaba ku ammaanan yahayba inuu qofku abtirsiin yeesho, abtirsiintiisa xifdisan yahay, abtirsiintiisa garanayo meesha uu ka soo jeedo. Xuquuq badan baa ku tacalluqda. Qofkaa la garanayaa, waa laysu dhexlayaa, waa laysu xidhiidhinayaa, xuquuq badan baa ku xaasilaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: abtirsiintiinna waxaa ka barataan inta aad qaraabadiinna ku xidhiidhinaysaan. Maxaa yeelay qaraabada oo la xidhiidhiyaa ehelku waa isku jeclaadaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ninba ninkuu ka qaraabo xidhiidhin badan yahay oo ehelkiisa uu ka xidhiidhin og yahay ayaa ehelkiisu ka jecel yihiin. Qaraabo goyska cidi ma jecla. Ilaahayna subxaana wa tacaala suu rasuulku tilmaamay, waciid adag iyo goodi adag baa loo yaboohay. Maxabbatun fi lahl, ehelkaa isku jeclaada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Risiqa in qofka loo waasiciyo oo loo ballaadhiyana arrintaasi sabab bay u tahay, cimrigiisu inuu u dheeraadana sabab bay u tahay.
Bal xidhiidhintu horta ha dambaysee, garashadii baa maanta liidata. Qofku qaraabadiisa inuu garto, qaraabaduna laba dhinac bay ka timaadaa, waa nasaban wa sihra, xagga tolka iyo xagga xididka intaba, labadaba waxa weeyaan waa qaraabo wey. Abtiyaasha, seediyaasha, waxa weeyaan inta ku xidhiidhsan, adeerka, walaalaha, adeer, ilmaadeerada inta ku xidhiidhsan, taa qofka looma diidin. Waa kaa nebigu saa u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan ghaswatu Xunayn markay ku jireen dagaalkaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaadinaya uu lahaa: "Ana annabiyu laa kadib", nebi baan ahoo beenna maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Inaa Cabdulmutalib baan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu amray maalintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeyaan lagu baaqo oo markaa la yidhaahdo maxay qabiilkii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Khasraj ee ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, isagoo ku gaar yeelay Xaarisa. Reer Xaarisa waxay ahaayeen niman markaa 80 taqriiban ah, 80 nin ah, yabluquuna 80, wa kaanuu min ashjaci innaas, geesiyaal bay ahaayeen. Oo marka jihaadka lagu jiro, marka waxa weeyaan cadowga la yska dhicinayo gaalada, waa loo baahan yahay qofku inuu markaa waxa weeyaan cidda lagaga gabbanayo uu markaa waxa weeye sheegto. Laakiin ta la diiday waa maxay? Waa ta maanta innaga dhexdeenna caanka ka ah, waa ta qofka lagu qiimaynayo qabiilkiisa. Wanaag kasta hadduu sameeyo, khayr kasta hadduu la yimaado, halbeegga iyo cabirka dadka ay sitaan in badanoo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa halbeegga qabiilka. Waaryahay ninku fiicana, tolo waa ayo, waa ree hebel ah, taasaa dishay, ah, taasaa dishay buu ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxau ku uhi: "Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala: dadow, annagaa idin abuuray. Waa run, makhluuq walba Ilaahay baa abuuray oo khaaliqiisa ah, Allahu khaaliqu kulli shay. Waxaan idinku abuurray baa la yidhi subxaana wa tacaala lab iyo dhidig dhexdood baan idinka soo saaray, aabbe iyo hooyo. Abuunaa Aadam iyo ummunaa Xaawa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abuuray. Xaawana Nebi Aadam baa Ilaahay ka abuuray oo asalkiisu ciid ahaa. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhignay. Qabaa'il isu tegay baa shacab noqda, qabaa'il isu tegay iyo qabaa'il isu tegey ayaa ummad noqda oo shacab noqda. Maxaa laynooga dhigay? Litacaarafuu, saa isugu garataan, saa isugu xidhiidhisaan. Laa litafaakharuu, maaha si la isugu faano iyo si la isugu dilo iyo si la isugu liido iyo si qaar loogu xaqiro. Laa, litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alle agtiisa waxa idinku qiimo badan, waxa idinku sharaf badan, waxa idinku wanaagsan ka idinku Alla ka cabsiga badan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa calaa casabiya, laysa mina man dacaa bicasabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Annaga naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qofka markaa waxa weeyaan qabyaalad iyo calan qabiil ku baaqa ee taa waxa weeyaan dadka ugu baaqa, kaasi naga mid maaha, dayru iga yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku dagaalama qabyaalad naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kagu geeriyoodoo ku dhinta naga mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, way soo noolaatay iyadoo dadku wakhti maanta horumar xagga maadiga ay gaadheen, iyadoo dadka loo tuhmayo inay aqoon badani jirto, ayaa haddana maanta say u soo noolaatay wakhtiyadii hore may ahayn. Aad iyo aad bay u noolaatay oo loo soo nooleeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi mar kale xadiidka markaa waxa weeyaan Xaaris Alashcariy radia allahu canhu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmedna uu soo saaray ee weliba saxiixa ah, Imaamu Albani uu tasxiixiyey: waman dacaa bidacwa aljaahiliya fa huwa min juthaa'i jahannam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku baaqa yeedhmadii jaahiliga ahaa, qofka ku baaqa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xaaba jahannamu kaasi ka mid yahay. Jahannamo xaabadeed iyo markaa waxa weeye qashinkeed weeye. Markaasaa waxay ku uhi rasuulka Ilah, qaaluu yaa rasuula Allah, wa in saama wa sallaa, haddii uu tukado markaa uu soomana, Wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, hadduu doono ha soomo ama ha tukado, hana sheegto inuu muslim yahay. Fadcu lmuslimiina biasmaa'ihim bima samaahum Allah. War dadka waxaa ugu yeedhaan muslimiinta magacyada Ilaahay u bixiyey tabaaraka wa tacaala, almuslimiin, almu'miniin, cibaad Allahi caza wajal, addoommihii Ilaahay, mu'miniintii Rabbi, taa ugu yeedha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam in laysu faano oo qoloba qolada kale marka ay isha ku guddo oo la xaqiro oo qofka la liido. Waa dhaqamada la liiday, la diiday. Imisaa maanta qof laabta garaacaya oo abuurka tufaya oo aan isweydiinaynin hadalka noocan aad u hadlaysaa iyo waxaanaad ku baaqaysaa shareecaduma ku fasaxday, maxaase kaaga iman karaa, raadka xunee ka dhalan kartaa muxuu yahay? Yaa subxaana Allah. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu. Xadiidku Muslim saxiixiisa ku jira. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqi axaduna cala axad walaa yaftakhira axaduna cala axad. Alla waxa uu ii waxday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam oo iigu kiin soo dhiibay inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan. Tawaaduc, addoonku inuu walaalihiisa kalena aanu xaqirin. Oo Soomaalida waxay tidhaha rag garabkaagaa laga eegay, gadaashaada lagama eegee. Aanu liidin oo aanu xaqirin. Ilaahay inuu isu dhuldhigo, xaqa inuu u hoggaansan yahay, marka xaqa loo sheego inuu xaqa ku joogsanayo, inuu noqon waayo mid birig la qabtaba aan yeelanayn ma aha. Ilaahay ka cabso marka laydhaa oo aayadii xadiis la hor dhigo, waa inuu qofku joogsan karaa. Halkee maanta laisla maraya? Ilaa man raxima rabbuk. Ilaahay wuxuu ii waxyooday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan oo tawaaduc la timaadaan. Mar wal oo qofku tawaaduc la yimaad, Ilaahay isu dhuldhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunyaba daraja ayuu kor ku korraysiiyaa. Mar kastuu qofku iskibriyu, isweyneeyo, uu kor isu qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadajiyaa, hoos buu u dhigaa. Ilaan cidda Ilaahay sarraysiiyo ayaa korraysa, cidda Ilaahay hoosaysiiyana waa hoosaysaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Mid Ilaahay dulleeyey, Rabbi hoosaysiiyey, xumaantiiyo macsiyaduu sameeyey sababteeda Rabbi ka hoosaysiiyey, cid maamuusi karta oo sharfi karta oo kor u qaadi karta abadan ma jirto ayaa leelay subxana wa tacaala. Inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan baa Ilaahay ii waxyooday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan qofna qofka kale aanu markaa waxa weeyaan u faanin oo aanu ku xadgudbin ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar, labadii qayboodoo qiimaha badnaa. Muhaajiriini waa raggii ka qaxay magaalada Maka ee diinta koryeelkeeda u qaxay. Dalkoodii bay ka qaxeen, duunyadoodii bay ka tegeen, dadkoodii bay ka tegeen, fii sabiili illaahi bay u qaxeen. Haddii maanta innaga in badanoo dadkeenna ka mid ah fii sabiilihum guri ay u qaxayaan oo diintoodii iyo dalkoodii iyo markaa dadkoodiiba ay ka tegayaan oo gaalada xaggooda ay u socdaan, iyagoo hunguri iyo qaxwo u socda iyo adduunyo, dadkaasi waxay ahayn kuwo dalkooda iyo dadkoodii iyo markaa duunyadoodiiba ka yimid liajli diin, diinta darteed u soo qaxay iyo koryeelkeeda. Ansaarina waa raggii Madiine markaa waxa weeyaan soo dhoweeyey ee u hiiliyey ee ku sugnaa. Markaasaa waxaa dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo qaswey markaa dagaal lagu jiro ayaa laba nin baa isafdhaafay, nin ansaarta ka mid a, nin muhaajiriinta ka mid a. Faqadiba alansaariy, waxbuu ku dhuftay kii kaloo, dabeedna waa cadhooday kii ansaarigaha. Markaasaa la ysu baaqayba: yaa lilansaar, yaa ansaaray, wa yaa lilmuhaajiriin. Kii kale wuxuuhi: yaa muhaajiriina. Arrintii baaba kor u kacdayba. Markaasa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innahaa muntinna. Waar iskaga taga, way uraysaaye, way uraysaa, waxaana ku hadlaysaana waa wax uraysee, ka taga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale iyo xadiid kale wuxuu ahaa: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, oo ma yeedhmadii jaahiliga ayaa la soo dib u soo noolanaysa ku dhawaaqaysaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigoo dhexdiinna jooga. Muttafaqun calayh. Waa yeedhmo jaahili weeye, mafaasid fara badanna way wadataa, xagga dambaynu insha Allahu tacala ku ishaari doonaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uud iyo Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey naxligii iyo nacaybshiyii jaahiliyada ayaa Ilaahay idinka kaxeeyeyoo iimaanka iyo islaamnimada Rabbi subxaana wa tacala idinkaga kaxeeyey. Wa fakhrahaa bilaabaa, Iyo aabbayaashii lagu markaa waxa weeyaan lagu faanayay, ree hebel baana laydhaa iyo ree hebel baana laydhaa, kuma kala qiimo badna dadku taa. Ciid baa Ilaahay, Nebi Ilaahay Aadan Ilaahay ka abuuray. Meel quray addoomuhu ka soo wada jeedaan. Midabka ay leeyihiin iyo muuqa ay leeyihiin iyo xajmiga iyo jidhkooda kuma kala wanaagsana. Alla kacabsi iyo iimaan bay ku kala qiimo badan yihiin. Aabbayaashii markaa aa ku faanayseen inaad ka tagtaan, Ilahay wuxuu idinkaga kaxeeya islaamnimadii. Faannaasu mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Dadku waa laba qaybood buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minun taqiy, mid Ilaahay rumaysan oo taqi ah, iyo faajir mujrima oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka go'ay, shaqiyo guuldarraystay. Antum banuu Aadam, ilmo bani Aadam baa tihiin baa ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa Aadamu min turaab, Nebi Aadanna ciiddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin inamaa huwa faxmun min faxmi jahannam. Rag way ka tegeen, way iska dayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, faanka ay ku faanayaan qolyo iyo odayaal markaa waxa weeyaan xaabo jahannamo noqday, way ka tegi doonaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ow layakuununna ahwana cinda Allah min aljuclaan allatii tadfacu bianfiha natin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, way iska dayn doonaan rag oo way ka tegi doonaan faanka aabbayaashooda ay ku faanayaan, aabbayaal beri hore dhintay oo xaabo jahannamo noqday. Ama Ilaahay agtiisa waa ka liidan doonaan bahalka la ydhaha xaarwalwaalka ee markaa waxa weeye saxarada dadka intuu qayb soo goosto uu saa u malaaso sankiisa ku kaxeeya, oo saamaalada ay tilmaameen waxa udgo'ayo udgoonkaa markuu markaa udgoonu dareemo inuu udgoonkaaba ku dhinto. Noocaasuu ku matalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo culimmadu waxay tilmaameen in loogu matelay qofka leyla wa nahaaran qabyaalad ku dhex jira inuu yahay qof qurunkaa riixanaya, qabyaalad wax ku qaybinaya, qabyaalad wax markaa waxa weeyaan ku kala dhawaysanaya, qabyaalad isugu hiilinaya, qabyaalad ku xidhiidhinaya, qabyaalad ku goynaya, kaasuu ka dhigan yahay. Saasuu u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wakhtigan way badatay, aad iyo aadna way u badan tahay. Maxaa talow halkaa inagu gaadhsiiyey? Qodobo dheeraynu sheegi doonaa. Aquulu maa tasmacuun wa astakfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, waalshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwaanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin, uma ma bacd. Qofka bahashan ku shaqaysta ee hadhiyo habeenba ku baaqaya wuxuu ka dhigan yahay mid furo shar sita. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, fatuuba liman kaana calaa yadayh, fatuuba liman kaana mafaatiixan lilkhayri calaa yadayh, waweylu liman jacala mafaatiixu shari calaa yadayhi. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wa xasanahu Alalbaniy radia allahu raximah allahu tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ka mid ah qaar furo khayr ah, khayrka furo u ah, waxalle wixii wanaagay furo u yihiin, tawxiidku inuu faafo, Ilaahay oo la keliyayaa inay faafto dadka gaadho, daacadu inay faafto, sunnadu inay faafto, khayrkiiyo wanaaggu inuu faafo, maxabbadiyo kalgacaylka dadka dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda inuu ku faafo, wanaagga inuu faafo ayuu furo u yahay, oo dadka qaar ay furo yihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarna waxay furo u yihiin sharka, shirkigu inuu faafo, bidcadu inay soo noolaato iyo khuraafaadku, waxaan diin ahayn in dadka diin looga dhigo, diintii saafiga ahayd iyo sunnadii qiimaha badnaydna laga tago. Dadka qaar bay arrintaasi shaqo u tahay. Naxliga iyo nacaybshiiyaha, isku dirka, kala kaxaynta dadka muslimiinta ah, isku xudhaxudhaynta iyo xumaanta in laga shaqeeyo waa furo sharce. Dadka qaar bay u tahay buu ku leeyahin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dhaqanay u tahay oo mafaatiixa lishar ah, khayrkana markaa quflow ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fatuubaa, jannadii wanaagsanayd iyo geeddaa jannada qiimaha leh waxaa leh oo Ilaahay markaa waxa weya u siinaya ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay gacantiisa ka dhigay, gacmihiisa Ilahay qofku ka dhigay marka waxya furo khayr. Wa weylun, waadi jahannamo ku yaalla oo naarta ku yaalla iyo hool iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka gacmihiisu ay noqdeen furo shar oo waxa weeyaan khayrkana markaa quflow ah. Maanta imisaa qof shar ka shaqaynaya Oo shar nashrinaya oo faafinaya oo dadka sabab ugu ah. Mar kale wuxuu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Malik Alashcariy radi allahu canhu wa ardaah: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun. Afar waxay ka mid yihiin arrimihii jaahiliga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee islaamka hortii jaahiliyada ahaa, kana tegi maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alfakhru fi alaxsaab, dadku inay aabbayaashoodii iyo awowyaashoodii ardaayadooda ku faanaan, oo ninku faanu ka dhigo ree hebel baa nahay, sida maanta muuqata ee dadku ay la soo hor joogsanayaan dadka kale. Wadacnu fi lansaab, iyo dadka kale inuu caayo oo nasabkooda iyo qabaa'ilkooda iyo reerahay ka soo jeedaan ku caayo. Walistisqaa'u binnujuum, xidigaha in lagu roob dalbo, oo waxa weeye xidigaha lagu roob dalbo, iyo niyaaxada iyo baroorta markii cidi geeriyooto. Afartaasi arrimihii jaahiligay ka mid yihiin, dadkuna ka tegi maayaan buu nabigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Idan inuu qofku faano, uu reerkooda ku faano, ree hebel baana la yidhaha, innagu ree hebel baanu nahay, ree hebel. Dee dadku ree hebel, halbeegga iyo cabirka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u dhigay waa maxay? Ee diinta islaamka u dhigtay waa maxay? Qofna qofka kale ardaa uu ka soo jeedo kagama qiimo badna, kagama qiimo badna. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Suuratu Nisa, suuratu Saba. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wiila xoolihii ubadkiinna, xoolihiinna ma aha mid Ilaahay subxaana wa tacaala aa ugu dhowaanaysaan, oo dhowaanshahaad Ilaahay u dhowaanaysaan dad iyo dunyadaad haysataan taasi sabab idinkuma aha. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Ilaa man aamana wa camila saalixa. Dadku see u kala iimaan wen yihiin, see u kala camal wanaagsan yihiin, see u kala ixsaan badan yihiin ayaa Alle subxaana wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Marka walaalayaal, arrintaasi wakhtigan xaadirka aad bay u badatay. Maxaa inagu soo nooleeyey, xadkaa inagu gaadhsiiyey? Waxaa ka mid a kow, jahliga dadku diinta markaa ay jaahilka ka yihiin, oo dadka in badanoo ka mida diinta jaahil bay ka yihiin. Jahligaasi wuxuu keenayaa wax fara badanoo xumaana qofku inuu madax madax u galo. Maxaa yeelay ma yaqaanaba, waxba ma yaqaano, diinta Ilahay waxba kama yaqaan. Maadiga wuu yaqaanaa, waxaa laga yaabaa inuu jaamacada ka soo baxay, PhD inuu haysto, shahaadada u sarraysa, laakiin markay diin noqoto wax alla wuxuu ka yaqaanaa ma jiro. Dahaarada ma yaqaano. Dadkuna aqoon-yahankaasay u yaqaanaan. Aqoon-yahankaa lama idhaahdo, liiska magaratadu ku jiraa. Aqoon-yahanka Ilaahay baa asteeyey: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aqoon-yahanku waa kaa Ilaahay ka cabsanaya, habeenka saacadihiisa istaagaya, sujuudiyo waxa weeyaan duco ku jira, Alla ka cabsanaya. Aqoon-yahanka rasmigii waa kaa. Sifadaa iyo tilmaantaa kale iyo magaratadu miyay siman yihiin? Ma sinna. Idan jahligu wuxuu keenaa xumaan fara badan qofku inuu dabaasho. Waxyaabaha inagu soo nooleeyey waxaa ka mid ah iimaanka oo daciifa. Mar waloo qofka iimaankiisu hoos u dhaco, waa mar waloo qofka xumaanta markaa gelitaankeedu ay fududaanayso. Ilaan waxaa qofka xumaanta ka joojiya, ama qabyaalad ha noqoto ama qurun kale ha noqotee, waxa qofka qabtee xumaanta ka joojiya waa iimaankiisa. Dacful iimaanku marka uu yimaado, waxa weeyaan qofku hore ayuu markaa xumaantu waa u fududaanaysa, waanu baaliyoobaa iimaanku, siduu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Waxyaabaha inagu soo nooleeyey waxaa ka mid ah kursi jacaylka iyo axsaabta iyo siyaasadda. Ummaddii intaasoo qaybood baa ayay u qaybsantay. Markaasaa qoloba nin bay daba joogaan, nin walba kaasuu xambaarsan yahay, kaasuu sayid u haystaa, kaasuu sayid u haystaa. Deedna bahashii la yidhi waa la aasaya, waqtiyadii hore ayaa la yidhi waa la aasaya, soo lababa aasina waa la soo qofay, waa la soo qofo, taasaa soo qoftay. Oo waxyaabaha soo qofay ee inagu soo nooleeyey taasay ka mid tahay. Maxaa yeelay adduunye jacaylkaa ka mid ah, oo iyaduna mansabkani uu ka mid yahay. Qofku markuu adduunye raadis yahay, waddo walba waxaa laga yaabaa inuu maro, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Magac iyo adduunye raadis ayaa waxa uu keenay inay soo noolaato bahashaas, oo mansabkaas markaa waxa uu ka mid yahay. Waxyaabaha inagu soo nooleeyey bay ka mid tahay. Mafaasid fara badan bay leedahay, oo mafaasiddeeda waxaa ka mid ah isku xidhnaanshihii iyo walaaltinimadii dadka mu'miniintii inay googo'do. Ilaahayna wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, ha tafaraaruqina, ha tafaraaruqina. Tafaraaruq markuu yimaado, dadku markaa waxa weyaan haad iyo waraabaa ka dherga, cadowgoodaa qaybsada. Cadowga lagu sheegayna waa cadowga gaalka. Markaad cadow maqasheed Qur'aanka iyo sunnada ku maqasho, dee cadowga gaalada laga warramaya.
Mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah in qofku markaa waxa weyaan xaqa aqbali waayo oo xaqa iskala weynaado, qabyaalo darteed inuu u diido. Waxa sugan gaaladii waaweyneed saddex nin oo ka mid ihi inay dhegaysteen nebiga calayhi sala slam gurigiisa intay habeenkii soo daba joogsadeen. Waa Abujahl iyo labadii kale macruufka ahaa ayay qur-aankii dhegaysteen. Waa dhegaysteen. Markay markii dambe is arkeen bay waxay war nin war dadku yanayna arkin, ha ku soo noqonin. Waayahay, nin walba habeenkii xagga kale kasa ka soo galay. Habeenkii dambena waa dhegey. Saddex habeen markay dhegaysteen bay markii dambe Abujahl iyo mid kale ay wada sheekaysteen. Waa bal warram dee, maxaan ka warramaa buuhi. Annagu markaa waxa weeyaan qabiilka nebigu ka soo jeeday intuu magacaabay wuxuu idhi laba reeroo tartamaanu ahayn, hadday wax bixiyaan waanu bixinayna, hadday dagaalamaan waanu dagaalamayn, hadday deeq bixi, laba reer oo tartamaanu ahay, ma maantaanu ka aqbalnaa waxa weeyaan nebi baa naga soo baxay? Ma aqbalayno. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday qabyaalad iyo qurun iyo xamiyatuljaahiliya, ficil jaan baa u diiday inuu xagga qaato. Idan mafaasidda qabyaaladdu ay leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu xaqa aqbali waayo. Waa taa ninkii qur'aanka sida wanaagsan u akhriyey ama sida wanaagsan darsiga iyo tafsiirka u dhigay, markuu dhammeeyey la iswaraystay, ragga qaar isweydiiyeen, wartal yuu ahaa ninkani? Waa ree herbel ah. Arrintaasaa ninka dishay, cajiib buu ahaa. Ka soco. Mafaasideeda waxaa ka mid ah waa dhufayska uu soo galo mid kasta oo liita, dhufayska uu isku tuuro iyo sallaanka uu fuulaa waa qabyaaladda. Maxaa yeelay hareerihiisaa la joogaayo, rag baa laabta u tumaya, adeer waa ree hebel ninkanaad, annagana arag dee, haa annagana arag. Oo xaq iyo baatilba qofka miyaa loogu hiilinayaa? Miyaanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u hiili hadduu xaq leeyahay iyo haddii laga gardaran yahay. Markaasaa saxaabadu rasuulka waxay weydiiyeen, yaa rasuula Allah, garanay haddii la dulmiyayo, hadduu isagu gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa? Gacanta ka qaba buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalam, calaa macna alxadiid. Kaasaa hiilimaad u ah, ka joog wartaa xaquma lihid, war Ilaahay ka cabso. Intay maanta taasi shaqaysaa? Intee qofka maanta gacanta la qabtaa oo la dhaha ka joog, xaquma lihid taa, qowlkaa iyo ficilkaa xaquma lihid, imisaasa loogu durbaana tubaa. Idan mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah inuu soo baxo markaa qofkii oo uu yimaado kaa waxa weeyaan uu dhufayska uu gelayo iyo sallaanka uu soo fuulaya ay noqoto mid kastoo markaa mujtamaca dhexdiisa doonaya inuu fasahaadiyo, sallaankuu soo fuulaa waa kaa weeye, sallaankuu soo fuulaa waa kaa weeyaan. Waxaa ka mid ah mafaasidda qabyaaladdu ay leedahay, asbaabta u waaweyn ee fitanku ku aloosmaan waa qabyaaladda weeye. Marka meel fitna laga aloosayo, waxa weeyaan sidhinka qabyaaladda ayaa la kaceeyaa, furahaasaa lagu rogaa, qabyaaladda lagu rogaa. Innagu ree hebel haddaynu nahay, taasaa inaga maqanoo taasaa inaga maqanoo taasaa inaga maqan. Deedna waxa weeyaan xataa iska daa dadkii magaratada ahaa iska daaye, waxaa laga yaabaa qof dadku xaggiisaba ay eegayeen inay markaa waxa weyaan ay hoos marto. Oo waa kuwa Soomaalidu idhaahdaa fiqitolkii kama janno tago, kii caalimkii iyo wax fahamsanaa laftiisa inay hoos marto oo markaa waxa weeyaan furaha qabyaaladda wax lagu rogo inuu isaga laftiisu markaa waxa weeyaan ay kiciso oo dabeedna markaa xaqa uu weydaartaa suurtagal ah. Marka walaalayaal, dadku waxay ku kala sharaf badan yihiin, Ilaahay agtiisa ku kala qiimaysan yihiin, waxa weeyaan iimaankii Alla ka cabsiga. Badana oo badana qof adduunyada macruufka ah oo arlada macruufka ah oo laga yaabo qaaradaha caalamka in laga yaqaano, laakiin majhuul ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala xagga samada iyo markaa Ilahay agtiisa. Ilaahay haynaga dhigo kuwii arlada iyo markaa waxa weeye samadaba waxa weeyaan wanaag iyo khayr ku jooga ee wanaag iyo khayr lagu tilmaansado. Ilahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ajcal hada albalada Aamina mطma'ina rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala ilahay colaadda haynaga demi, Ilaahay colaadda haynaga demi, colaadda Allah haynaga demi. Walaalnimo iyo maxabo iyo kalgacaltooyo dhexdeenna Allaha dhigo, naxliga iyo nacaybshiyaha dhexdeenna Ilahay subxana wa tacaala Allaha ka saaro, wanaaggeenna Allaha istuso. Rabbi subxaana wa tacaala xumaanteenna Allaha kala qariyo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo, dembigii hore Allah inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro, maytaadkeennii dhintay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa ee cusbitaallada jiifta Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha caafiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo culimmada markaa waxa weeyaan ducaadda ah ka mid ah, oo raggii in badan dacwadda ku soo jiray, wakhtigii ay dacwadduba ugu adkayd dacwadda ka shaqayn jiray, oo cusbitaalka Hargeysa jiifa oo la yidhi adin baa la jarayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha caafiyo camaliyaddaa, Ilaahay subxana wa tacala ha ku caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacala xanuunka ha ka kor qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka darajo iyo janno iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Camaliyaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala tii lagu najaxo ee caafimaadku ku helo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka yeelo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.